Waan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, Isaaq iyo Awdal. Waxaynu ogeyn in layska tegey oo Harti tegey. Waxaynu aragnaa Ciisiya Samaroonna inay tageen. Waxaa hadhay Isaaqland oo aan wada joogin oo reerba reer gambar ugu fadhiyo. War intaynu ashahaadano ma kala yaacnaayo, intaynu Ilaahay ka yaabno, reer waliba dib ha isugu noqdo oo waxaan khaldamay iyo sidaynu wax u khaladnay iyo waxa Xamarra uma soconno. Oo waa ogtihiin anigu nin Xamar idiin wada maaha, ma ihi, ma ihi, ma ihi. Muhumahaygii idinma wado, laakiinse adigiibaa muhumahaygii wada. Waayo, wax haddaad adigu xaar dhex fadhido maaha inaad qof kale eedayso. Marka ugu horreeya xaarkaaga kilingare, xaarkaaga maydh. Markaad xaarkaaga maydho ayaad cid la hadli kartaa. Adigiioo wada xaara oo dadkii kula deganaa intaad saami qaybsi iyo dastoorka u furi lahayd laynaya, qaarna madaxa u duubanayay, dee lagaa dhaqaaq. Maxaa baddii ku hadhay? Mudux iyo koran iyo mujir iyo yuhuud, soo maaha? Maxaa inoo hadhay? Abalaale wax inoo hadhay ma jiraan. Waayahay, waxaynu ognahay baryahaaba buug la yidhi Xeer Ciise, Xeer Ciise, Xeer Ciise la wareejinayay oo meel walba lagu soo qabtay. Ciisena ay yidhahdeen Saylac markaa warab la geliyey. Saylac warab baa la geliyey. Warabkuna warab maahee, waa mashruuciyo. Anigu run baan idiin sheegaya, Ciro Imaaraadka ayuu mashruuciyo ka soo qaatay. Markaa qaar siyaasiyiinoo Samaroonana wuu wataa, laakiinse dadka degaankaa waxba looma sheegin. Colombiya iyo Ciisena way wada socdaan. Anigu run baan idiin sheegaya. Imaaraadna hadduu ina soo galo waa rogmadkeena. Muxuu yidhi Koronaqle maalintii dhawato? Marka dambe aan soo gelayo Jigjigaan ka soo degayo, gawadhi baan ku soo gelaya. Maxaa socda? Miyaana warqaddii la cararay ahayn? Iyaynu u sheekaynaynaa markaa. Waa hagaag. Haddaynu fadhino, haddadan aynu fadhino, Riyaale iyo Korandhaqleba Imaaraadkay wada joogaan. Bal hadda waxaa la wada eeg, Cirana waa loo yeedhay. Miyaynaan saylad ahayn Soomaaliya? Cirana waa loo yeedhay. Waxani buug iyo xeer way ka weyntaa. Riyaale iyo Korandhaqle way joogaan. Mudxuna imika ayuu tegaya. Home work baa laynoogu soo dhiibaya, home work yaa laynoogu soo dhiibaya. Shacabkii Booramena xabad baa lala dhacayaa. Ilaahay baa idinku dhaariya, maxaa inoo hadhay? Bal Isaaqoo wadaan su-aashan ku weydiinayaa, maxaa kuu hadhay? Anigu Samaroon waa la hadlo, way maqli weyde. Waxay idhahdeen Ciisaad u janjeedhaa. Wixii aan usii sheegay ma yaalliin iminka inuu Isaaq Ciise raacayo oo aanu xabad ku ridayn. Maxaan idin idhi? Waa ku jirtaane Samarooney, maxaan ku idhi? Intaad aaladaa ka qaylinayseen ma idin idhi idinku wada hadla? Nimankani wallaanay Ciise xabad ugu ridayn. Inaad Awdal State dambe dib u soo qaataan ma doonayaan. Hadhowna waxaan idhi Ciisow binu Haashim binu Carab. Anigu waan idiin sheegay, waxaan olaan idinku sheegay. Haddaan lay maqlayn waddada haraqlaysan lagu socdo, dee anigu wataa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Maqraataaka aaladday ku jirtaa, aaladday ku jirtaa. Wuxuu haddaanay maqraati lahayn aniga wiga hadhayin. Waayo anigu wuxuu yidhi ma waxaraan aqaan buu yidhi mise dudumaan aqaan? Waxaan anigu aqaanaa sida Isaaq maskaxdiisa ugu obareed garay. Yaa Mustafa, yaa Mustafa Xuseen Seed, ya waayahay. Markaa in Imaaraad loo shaqaynayo oo mashruucya laga soo qaatay banka Togwajaale, Qoolcaday, qaar kaloo badan, badahan oo dhan, oo sheekadan uu ina Cumar Geelle xeebaha ku samaystay, meelaha yaryare lagu dalxiisay caynkana, ayaa Imaaraadkuna doonaya inuu ka koobiyeeyo mashruuc lagu siiyo dhulkeena. Haye haye, yaa islaamaay baa ka dhacday. Waayahay, waxay yidhaahdeen Nimankan dee maamulkan Isaaq, ilaa waa maamul Isaaqe, laguma qaban karo, dhibaato baa ka dhacaysa Saylac buu, laguma qaban karo, waa sidan iyo sidan. Dabata halkana Samaroon bay uga yeedhaan, halkan Ciisay wafdiya u diraan caynkan. Finally maxaa dhacay? Finally waxaa dhacay ninkii Colombia inuu sirdoonkiisa u soo diray Hargeysa oo Ciro u soo diray, amaamiirre u soo dhiibay, weli kaas u sheeg. Sidii loogu sheegayna wuu qaatay. Dabadeeto la yidhi intay soo fadhiisteen, buugga xeerka Ciise waa caynkan, Sandheerana inan iyo abtigiyo iscaayaya. Hadda waa ninkii lahaa waxba eeg. Ilaahayow haa iyo maya meel ha nagaga wada yeersiin. Shalay bay ahayd markuu lahaa lagu qaban maayo, waa dhib, waa rafaad, waa siric, waa saxari. Wuxuu ku shubay ninkan Sandheere la leeyahay arrimaha gudaadi ee waxaanu soo urursaday de ila wasiirramaahe xaabuu meel ka soo gurtay, go'da yar xaabu ka soo qaaday, go'da weynna xaabo waa xaabo. Nin qawl leh iyo nin hambal leh iyo nin han leh oo isa soo taagaya ma jiro. Hadday marka qaraaraan ma jirto. Waxaasuu soo urursada. Markaasuu yidhi wasiirka caynkan yaa iyo mid yaroo madaxtooyadaas Cidagale loo fadhiisiyo hangool ku hayaba oo xitaa qofka uu Xiro la kulsanaya lacag buu ka qaadaya, uu dhahdo waxaad ka soo qaato percentage waxayna haysato waa waxa waayahay. Marka Samaroonna wataa dhaqaaqday. Beesha Samaroon waxaan leeyahay, mid baan maanta idiin sheegaya. Samaroone maan maqlayn iyo igu soo celi haddama jirtay ogow. Waxaygu waa waxaan markhaati lahayn in aniga iga hadhayin Samaroone. Habar Carfaan iyo Maxamed Case iyo Makaahiil iyo waxaanaad isu kala gurayso wallaanay saaqu aqoon. Guda biirsay wow guda biirsay waa nimankaa kooda yar iyo kooda weyn SNM ku tallaalan yahay ele 50,000 baa nagaga maqan. Intaad waxaa iska daysaan tashada oo la heshiiya dariskiinna. Anigu ta aan idiin hayaa waa taa weeye. Wallaadan Isaaq shaah ay soo shubeen aadan alxamdulilah odhanay. Yaa hadda dhegayso, Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, isu kaalaya. Eeg imika ugaaskiinu 6 sannadood buu Itoobiya fadhiyo, ilaa Abiy buu la kulma. Soo ma ogid? Waa ogtihiin. Wabar jameed buu wataa. Bal isu kaalayoo labada qaylo qaylo uun raaca. Laakiinse sidan waa tii laydinku, waa tii Isaaq idinku heli lahaa, dhabarka idinka garaaci lahaa, bow bow bow. Waayo nin annagu Maxamed Xasan nahayo kuma jiro oo kanina muxuu ahaa markaa magaaniis ka jooga. Waxaan dad bay waddada harraqlaysa la marta yaa sidii Dhulbaante loo kala jijibinayay. Haa, yaa waa Maxamuud Garaadi kanahaye, Axmed Garaadi weeyaane, kala gura, kani waa hagaro xalgari lama socdo. Aakhir intay isu yimaadeen, waxbaa baallahayga yaacay baa ka dhacday, waxbaa baallahayga yaacay. Nimankani dastuur ay furayaan ma jiro. Anigu run baan idiin sheegaya, dastuur la furayaa ma jiro, saami qaybsi ma jiro. Waa kud ka guuroo qanja u guur. Dhulkiinnii baaba la iibiyey. Iminka riyaalay wataan. Anigu run baan idiin sheegaya, riyaalaa la wataa iyo korandhakle Imaaraadkay wada joogaan, mudhuxna wuu ka daba tegayaa. Dhulkiinaasi waa baayac. Colombiyana Imaaraadkay ka difaacaysa, Colombiya Imaaraadkay gambar ugu fadhidaa. Waxaad doontaan idinku dhaha, idinka idin taalla, si allaale si aad doontaan dhaha. Waayahay, bal waayahay, waxaa lagu leeyahay bangi bay gubeen. Maxaa yaalay? Shacabkan la laynayo ee aan qoriga sidan waxay ku leeyihiin bangi bay gubeen. Wax ma yaalin, ha gubeeni. Wax ma haynaa. Maysaaq baa bangi lacag dhigaya? Yaynu u sheekaynaynaa horta? War maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Waxa laala wax yaalla wallaahi baana jirin. Xitaa nin waloo mushaar qaata saadkiisa ugu soo dhacdaa. Been waa daar meel iska dhisan oo Siyaad Barre ka tegay oo la rijeeyey. Been idiin sheegi maayo. Taasi waa taa.
Oo waxa weeye meesha xaarka aanu dhex fadhiisannay. Wuxuu yidhi laba kuu daran mid doore la yidhi, laba kuu daran mid doore la yidhi. Intay soo fadhiisteen bay dhahaan xeerka Ciise waa lagu cabanayaayo, waa caynkan. Waa nimankii lahaa no lagu qaban maayo, waayo Somaliland kuma qora, ninku Soomaaliya ku qoran Ciisaan iyo waxaanay ka hadlaya. Waa la tolay, markaasay olosh. Inta la tolay iyay olosh. Markaa maxaa la yidhi? Haddaba Samaroon baa miska la fuula leh. Markii Ciise laga baqay, waranka Ciise markii laga baqay ee ay Etoobiya ka soo galeen xariir, ee kii Colombiya uu soo daayey niman France iyo meel walba ku soo tababartay, intuu macawse been oo soo xidhay ya, ee kuwii G36 iyo SSB dii tuugta ahaa ee ciyaalkii raabar jecliya Habar Yoonis iyo Garxajisa la soo qoray si dabka loo saaro, ay arkeen waxa ciyaalka helaya, ilaa koronaqloo kale maahe, way isdhiibeen. Maaha koronaqloo kale nimankii kabaa kabaa no maaha, wuu isdhiibeen. Waxay yidhahdeen war nimankan ha ku qabsadeen, waxeeda naga daayay, waxaan u taagmama hayne. Kumaan kumkan Etoobiya ka dagaalamay ee buuraa ka soo dagaalamay adduunka Ilaahayna magaalooyinka ugu dheer dee aad markaad leedahay waa Addis Ababa iyo Denmark. Ninka Addis Ababa iyo Denmark ku kora maba xiiqaba magaalooyinka kale markuu tago. Niman Ciise aan xiiqayn oo Canfar iyo Orom aysa soo garaaceen unbaad maxamse yarar loo soo xidhay oo la hubay meel walba. Hadhow baa la yidhi haddaba yaynu fuullaa Samaroon aan ku degno. Samaroonna waan usii sheegay, anigana waxay ugu yidhaahdeen dhinac baata waa ninkaygii u digayey. Maya Ciiso ma ahayn, anigu waxaan waan arkay Isaaq baan ku aqaan intii dad wax raacayey reerkanaan raacayay. Imika waxaan oo dhanna iyagaa wada korandhaqle. Bal adeeg maalintii laleeyahay xabad baa lagu riday, xabadda laguma ridina, balaan bay ahayd. Waxaa la socday wada Garxajis bay ahaayeen, ninka ridayna Garxajis buu ahaa, laysla garanayo layadii ku rid. Bal waxaa laynoo imanaya sheeko taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Markaa maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay Samaroon inay shir qabsato oo ay ka go'do nimankaa, waayo waxba ma hayno inaad ka go'daan. Soomaalina idinkuma wado, idinku danihiinna iyo aayihiinna ka tashada. Laakiinse inta ku walaaqan tihiin Isaaq saasuu idin walaaqaya. Inta ku walaaqan tihiin laan laan tahaysaan. Qaar baa yidhi calankii Somaliland bay gubeen, Habar Awal baa gubtay oo Habar Jeclaa gubtay oo Arab baa gubay oo Ayuub baa gubay oo Garxajis baa gubay, oo ninkii ugu horreeyay calanka Somaliland gube waa ninkaa madaxweynaha ku sheegaysana Koronaqle 1993 xaraf buu ku gubay. Maxaa calankan waa la iska gubaayey qof kastoo mur Koronaqle xaraf buu ku gubay 1993 dowladdii Tuur. Hadhowna wuxuu yidhi madaxweynaha Somaliland intuu dalbaaniga isugu soo kayso raacay, waxani reer aan gubini kuma jiro. Markaas Samaroon waa gaanis miya? Ya maxaan gubaa maba qaatee. Laa ilaaha illa Allah been laga sheegayo oo munaafiqiin wadato ha ka yaabin, ha ka yaabin. Ya marka waxaan idin leeyahay horta taasina waa taa. Midda kale, nin ahaan jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada oo Hawiyaa, Maxamuud Tarsan, ayaa yidhi haa dowladdu warshad 50 milyan aan leeyahay ayaa laga burburinaya caynkan. Ninkaasi shalay sidaan inta yar idinku binaxay wuxuu ahaa joogi jiray London, cariga Ingiriiska ee waddanka balag, tagsiilu ahaa, taxi driver. Wuxuu u iman jiray Egypt isagoo aan shilin hayn. Wuxuu noqday uun guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada. Waxaa dhacay Doonyo barooya baa hayada keeneen oo 7 iyo mooye 8 waxay ahaayeen. Shaqsi ahaan buu qaatay oo lagu caawiyey dee gobolka. Bal 50-kan milyan wixii uu xaday unbaa dib looga xaday. Markaasuu kuleeyahay 50 milyan, 50-ka milyan xaguu ka keenay? Ila imuu dhididine, wixii uu gurtay unbaa dib looga gurtay. Ninka shaambadda sitaana waa xisaabsan yihiin dee tuugtii Hawiye, isagoo tuugta Hawiye daba taagan yahay, marba cagafcagaf gelinaya dhul. Bal markaa Maxamuud Tarsanow, xaggaad ka keentay xoolaha? Ma aabbahaabaa kaaga dhintay oo dhaxal bay ahayd? Ma hooyadaabaa kaaga dhimatay oo dhaxal bay ahayd? Ma adoogaabaa kaaga dhimatay oo dhaxal buu ahaa? Miyaad shaqaysatay oo wadliday oo xoolahaagii bay ahaayeen? Mise tuug iyo xoolo aad ummad ka dhacday unbaa lagaa dhacay? Hadday ha dhacaane dadkii wixii de laga dhacay lagu celin lahaa, ciil ma qabeen, wuu isla jeebku gashada. 50-kan milyan xaggaad ka keentay? Aabbena kaama dhiman, hooyana kaama umaad dhididine, miyaanay xoolo Soomaaliyeed ahayn? Tuugow, waxba yaan duufkaa diin, balqanka isku xeji. Yaa nin dharaara haystaba si dalag loogu soo dhigay, nin dharaara haysta dhudhun lagaga qaadiyayo, wadkii lagu dhoweeyaaba. Yaa bal waxaynu isweydiinaynaa, Riyaaliya Koran iyo Midhax waxaa sugayey maynaan seylada ahayn? Waxaa la odhanayaa, Riyaalow, nin Samaroona baa tahay, Ciisana dhalay, albataa batabataa aan mashruuca xeebaha Imaaraadka la burburino Aljabuuti ee cariga maxay dee Colombiya, cariga Colombiya waa hagaag. Taasina ilmaadeerhayaa waa taa. Markaa Samarooney, talaa kuu taala, talo Habar Carfaan iyo Maxamed Case iyo waxaan joojiya, talaa idiin taalla. Waa laydi xaggana Ciisa laydinkaga soo dirayaa olonaya Ciisow waa nimankii buuggiina diiday. Xaggana iyagaa odhanaya, waryaa faqash baad hay, idinka idiin taalla. Allaahuma ballaqtu. Waa Soomaaliya dimuqraati ka ahaada. Anigu dulmi inaan raaco hooyaday bay iga tahay, inaan dulmi hoggaankiisa qabto ha iga sugina. Ma haysaan madhixii Samaroone? Markaa waxaan idinkala hadlayey ma haysaan? Ila waa la garnaqsadaaye. Anigu waxa idinku dhacayaan idinsii sheeg, waa i maqli weydeen. Maya, Isaaq iyo Samaroon baa ku filan. Haye, naf duxka qaad. Waa kan isagiioo daliilinayaad moodayso. Yaa isagii ayaa la yidhi dheh, war dheh, maxaan idhaahdaa? Dheh, annagoo ah maamulkii yaa meel heble, anigoo ah maamulkiibuu ku leeyahy meel heble. Waa kana, waa kana Soomaaliya.
Waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025.
Waxay naruuro ka dhigteen hadday ageeg shantay ahayd 14-ka ayaa intaa nooga dhigo, intaana Samaroon baanu seexinaynaa. Maanaa idhi mise iyagii baa yidhi? Maxaan idin idhi? Kama soo hor jeedan kara sharaysa nin Habar Awali inuu Ciise xabad ku fiiqo ha sugin. Hinows gabood baa loo fadhiyaa meel la yaabo. Anigu waan intii sheeg, noloshoodii baa taal. Meeshay nagaga adkaadeen Habar Awal waa Jabuuti, sooma ogid? Lama ogidine. Meeshay nagaga adkaadeen waa Jabuuti oo ay ganacsato guryo maamulka ay dhex galeen. Anagu inan waiga xaaraan inaan afka u kala qaadeen. Anigu mayna koronaqle maamulkiisii baad moodi hablaa kaga cabaadinayay. Markaa meesha ay futada naga geliyeen, Isaaq ahaan ay nagu baabi'iyeen ee Garxajis kaga cabaadiyeen, Habar Jecla ay kaga dhigeen waardiyaa Jabuuti wey. Gaboodna ninkii baa wixii la fadhiya. Markaa inay xabad ku fiiqaan, inay annaga dhabarka naga toogtaan mooyaane, ha sugina. Awrmay la socotaa.
2025.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goor dhoweyd waxay si rasmi u shaacisay in la ogolaaday qabashada bandhiga munaasabadda Xeer Ciise, taasi oo lagu qaban doono magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Intaas kaga filan. Haye, war madhaxii ma haysaan? Madhaxii ma haysaan? Waa agaag. Markaa waa la tolay, way ka baqeen Ciise. Baal riiga buu la soo baxay, waraabayaashii adduunku soo dareeray oo dad ka dhiga. Wuu xidigiyey, wuu faaliyey. Hadduu noqdo Ciise wuu jabi lahaa, soo ma ogid? Hadduu diido waxaa lagu sheekaynaya. Haye, imika yaa laga soo, yaa lasoo raacay imika? Markii hore ballaafku muxuu ahaa? In Samaroon iyo Isaaq ay Ciise isu raacaan ayaa balaan beena loo ballaafayde. Maxaase meeshii imika yimi? Wixii aan ka hadlayay meedaan arag in Samaroon bartanka la geliyo, xaggana Ciise lagaga quuqiyo, xaggana Isaaq uga hanjabo. Faqash baa ahaydano, Siyaad bay ag taagtaagnayd, waxoodii day odhan jireen. Ya ninkanna waa nin xanuunsanaya, meeshan aanu dhiibnay. War bal koran baanu ku dambaabnayo, dalba u yeelayo. Kan waaba waariyaa waar arligii uuro uma joogaa Sandheere. Yaa waryaa mudux waa malkaaf baad gashay. Ina lilaahu wa inna ilayhi raajicuun.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alxamdulilah, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaka curdada abti.
جمعة مبارك في عنتها.
Ugu fiican, alxamdulilah.
Xaalku Soomaali Ilaahay u gargaaro. Maxaa muxuu odayga gabi jiray? Muxuu yiri marka dab meel ka baktiyo meel kala ka qiiqda miyahay?
Dabaqiiqa.
Marka horta ma dad baa dhintay?
Haa, ciyaalkii baa la leynayaa, waa ku sidee? Dad baa dhintay bay ku leedahay.
Wale ma dad baa dhintay?
Carruurtii yara yaray ee aan qoryaha sidan yaa Hoosoo kala dhacaya technical sida caadadu ahayd.
Maxabad baa lagu dhuftay? Ha, maxabad baa laga dhacay. Okay, anu dad dhintay maba ogeynba. Iminka social media saa ummadda uma eg, uma bahalkeeyo, ulama socdoba. Ah, okay, horta maxaa la yidhahdaa, muxuu yiri kii maxay ahaaye, kii daarta galay wax isma doorshaan. Horta Soomaalidu waa isku mid uun, waa macna deraja, waxba isma doorshaan. Waa isku nin walba markuu meesha u socdo been iyo run buu isku daraa. Marka horta Ilahay dadka u naxariisto, Ilaahayna kala qaboojiyo. Laakiin kolley waxbaa socda, wax inaga aanan Ilaahay wataa socda, waxay tahayba ha ahaato, dulmi qarxaya ha noqoto, wax walba waqti bay leeyihiin, wax waqti dhammaanaya ha noqoto. Horta waxbaa socda, laakiin dadkan yaa isku dhibaataynaya. Waxa isku dhibaataynaya odayga Jabuuti fadhiya iyo odagan yare suuxsane madaxweynahaydii ah. Inaan hadalkaa iraadana ma fiicna, inkastaan iska daayo odayaasha madaxda sheegta, odayaasha madaxda sheegta magacyadan ku dhiidhii jiray sida Xabaalqote iyo maxaa la dhihi, Baqbaqaaq iyo Deni Bucuf iyo waxaa iska daayay. Laakiinse qofku haddaan dadku go-aan eeg, marka waxay leeyihiin waa la qabanayaa, marka waxay leeyihiin lama qabanayo. Marka way marra u leeyihiin waa la qabanaya, marra lama qabanayo u leeyihiin. Halkaa waxaa ka arkaysa inaanay iyagu go-aan gaari karayn. Midda kalena, buug yaroo meel yar lagu qabanayo, xaflad yar, maxaa ku dhex jiraa? Ila xafladaha markastay qabsadaan Soomaaliyeed. Buuggan yar ee laleeyahay waa xeer iyo waxay dhaqan u leeyihiin reeraha meesha degan reer ka mid ah, maxaa ku dhex jira oo ilaa intan gaadhsiiyey? Ilaa hadda ilaa reer maxaa la oranayey, reer maxaa la oranayey, reer isheeg, Awdal mise reer Gudabiirsay ma lahan dee annagu inaanu deegaankayaga goosanay waxaasaan rabnaa. Sababta marra loo leeyahay waa lagu qabanaya, mar laguma qabanayo waa maxay sababta? Hal go'aan ugu adkaysanayn waa maxay? Marka ani waxaa u fahmay inay ishaafalataynayaan. Ishaafalata waxaa la dhahaa bal qoladan waxay tiraahdo eeg, qoladan kalena waxay tiraahdo eeg. Marka qoladii la tiraahdo marka waxa waa dhex marin karaysaa in la dhex mariyo. Anu saasaa u fahmaya.
Nacam.
Sababtu tahay Qoladan haa, Jabuuti kama maaranto.
Waa siday tahay dee.
Jabuutina way ku dhex jirtaa. Odaygii dee nimanka Soomaalida madaxda u sheegtay, macalinkoodii baa ku dhex jira meesha.
Ciidamadiisii baa ku jiray, waa ku sidee oo macawsa la soo xidhay.
May, sideedaba dee macalinkaasaa ku dhex jira, ila macalin buu wada yahay kulli waxane. Marka wuxuu isagu rabo meesha sare ka muuqataa.
12 bay dhimashadu marayaan. 12.
Wale.
Halkaasaa lagu soo qoray. Waa kuwan dee soo kuma jiraan ile ma hadlayaan, ma hadlayaan, halkana lagu jira, ma hadlayaan, ma hadlayaan.
Marka meesha abtiya ruwaayado kale meesha ku jira, wax kaloo fogna way ku jiraan, wax kaloo ku shisheeyaa ku jira, ruwaayado badan baa horta ku jira.
Anaa kuu sheegaya dee. Waadan maqlayni. Koran dhaqle. Ninkii ku abtigahay Koran Dhaqle ee asdishii wuxuu joogaa Imaaraadka, isagiyo Riyaale. Kii murxusanaana waa loo yeedhay. Ha, mala socotaa?
Sax.
Dee, Colombiyana alaabtiisii buu wadaa. Marka waxaa la doonayaa Riyaale in la isticmaalo. Muxuu yidhi maalintii dhawatee beenbeenta uu filimka inoo matelay ninkii dee Koran uu yidhi xabadda igu ride, ma xasuusataa? Airport.
Muxuu yidhi?
Airportka dee ma maqashay? Xabad baa lagu riday, waa been. Isaga filimka Maayo, waa filim la matelay.
Haa, waa maqlay waxaas, waan ka maqlay social media.
Nimanka hogaaminaya abtayaashaa bay ahaayeen. Dee dhegeyso ee ula socday waa ina Sulube. Waa muxuu ahaa kii la odhan jiray Sacad Yunise, muxuu ahaa magaciisii toddoba.
Yani waa kooxdii hore isla shaqaysan jireen, waa kooxdii hore isla shaqaysan jireen.
Marka markaa 10 gaari bay soo kaxaysteen oo ciidana. Hubkii dee Taiwan iyo ka soo qaatay qarsaday.
Ah, marka hub macnaha lalama geli karaa lagu yidhi dabada sheekada saas ku bilaabatay.
Lagu yidhi maayo, waa laisla ogaadee filimka si loo matelo. Ina Kaahinkii cambaaraynaya xisbiga ay isku haysteen ayaa dabad soo fadhiistay. Madaxweynihii hore sida loola dhaqmay khalad weeye in caynkan ma ninka shaarka igu haysta ayaan odhan lahaa yaan xabad lagu ridin. Waa wada filin abti.
Ma abti, taa dee waa fahmayna oo waa laisku shidaa dee, waxa meel walba ka socdaan Soomaalida, waxaan asaqajaankan iyo waxan dee Soomaalida waa abti dee waa isla inagii waa isfahmaynaa waxaase. Waxaan dee saqajaanimadan iyo waxaan dee nin walba ila wuxuu isagu ka dhex arkayo meeshaas. Ma dad iyo ma dal iyo dad baa loo daneeyaa? Markaan runta dee xaqiiqda dee iskugu nimaado, dee looma daneeyo. Nin walba wuxuu meesha ka dhex arkayo markaas waa dagaal adiga, waa dagaalka ciyaalka oo kale, dagaal ciyaaleed weeye. Marka kulli Soomaalida oo dhanna waa sidaa, waa adiga arkay dee meel kasta waa sidaa, yani dagaal ciyaaleed weeyaan. Marka waxa yaru meesha ka dhex arko, hadday islaan yar kufto, wuxuu leeyahay kiiba wuu koftay oo isagaa ka dambeeyey. Dee waxaas abtigu waxaynu ka daalay waxaaso. Marka iyagu iyagaas ku shidayo dagaal saqajaankan iskula jira. Laakiin tanayna hadda taagan, tan hadda taagan waxaynu arkaynaa inay ishaafalataynayso oo marba tijaabinayso, marra leedahay waa la diiday, marra waa la yeelay. Sababta saa u samaynayso waa la iska garanayaa dee, qof kasta caqli le wuu fahmi karaya why way oran weyda ama lama samaynaya ama waa la samaynaya, waa la joojiyey, waa la sameeyey, waa la aqbalay, way ku jirtaa. Marka way shaafalateen, waxay leedahay bal xaggan waxay kooxdan dhahdo eeg. Hadday kooxdan uu yani dee koox wax kale la timaado, haddana xagga kale u wareeg, waa ujeedaa, waa beerka jecel xaydhi jecel.
Eegabti dhegeyso, waxay direen odayaal reer Burcaa ayuu dira. Wuxuu u diray ugaaska iyo Diri Dhabe. Markaasuu yidhi diyaarad special aan soo saaro, madaxweynaha kuu geyno. Waa tii albaabada laga soo xidhay adeegay. Haddana Booramaa laga qaaday.
Ma suldaankii ma kii Ciise uu diray?
Ciise wuu diray berigii intaan waxaan dee iyo waxaan ay ruxmaysay. Haddana markii taasi socon weyday ayuu haddana odayaashii Samaroon oo dhan madaxtooyada kula shiray.
Bacdin wuu diiday.
Iyaguna waa kala jabeen, labay kala noqdeen, qolo diiday iyo qolo ku hadhay. Haddana markaasuu wafdi u diray Boorame inay wacyigeliyeen, way socon weyday. Haddana sirdoonkiisii iyo wixiisiibuu Jabuuti u diray, albaabadaa laga xidhay. Aakhir waxaa yimi Hadday dhegaysaabti, sirdoonkii Jabuuti ayaa Cire u yimi oo dee ka socda ninkii Colombia. Wuxuu amaamiir baa markaa loo dhiibay. Ma loo dhiibay? Wuu iska tegey. Waa kuwa ku dhawaaqay dabad ahe.
Abti, waa si wanaagsan. Horta odayga Ciisaha, odayga Jabuuti haystaa xukuma, odaygii odayga Xabashiga baa xukumaa. Ciisiha xanaaqeen, anigu cidda xanaaqaysa inta kale waxay yiri, odayga Xabashiga ah ee Jabuuti haysta baa xukuma odaygaas. Inuu waxaanu rabin aadana horta taasi waa mustaxiil, dee way iska ognahay. Haddii kale cuntadii jiirka la siinaya. Maxaa idinka khaldan?